Ilaahay baa weyneeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii rasuulka, walaalayaal, annagu waanu ixtifaalaynaa nabiga alayhi salam maalinkuu dhashay, maxabatan lahu wa tacdiiman lahu, laakiin tacdiimkee saxaabadu sidee ahaa markay nabiga la joogeen? Sidee bay u weynayn jireen nabiga? Waad garanaysaan qisat alxudaybiya, xadiidkii mashhuurka ahaa ee Imaam Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey, cumradii cumrat alxudaybiya la odhan jiray sanadii lixaad ee hijrada dhacday. Waa kii nabigu inuu cumraystuu doonayey, waa kii ay reer Qureysheed celiyeen oo yidhahdeen sannadan ma soo gelaysid, sanada dambe soo cumrayso. Cumratulqadaa sanadii toddobaad bay ahayd. Markaa nabiga markay u diideen, wada hadal buu nabiga la galay, heshiis buu la galay. Reer Qureysheed waxay soo dirsadeen nin yidhahdo Curwo ibnu Mascuud Athaqafiy. Curwo ibnu Mascuud markii wada hadalkii dhammaaday ee uu laabtay reer Qureysheed uu ku laabtay, wuxuu yidhi: "Yaa qawmi, qoomkayow, anigu waxaan u wafdiyey Kisra boqorka la yidhaahdo, yaan fii mulkihi ugu tegey, Qaysarna fii mulkihi baan ugu tegey." Waa yani Ruum iyo Faris labadii boqor ee xukumayey, waa labadii dowlad ugu weyneed. Najaashina fii mulkihi baan ugu tegey buy, meligii Xabashada wey. Anigu ma arag buu yidhi nin boqora oo yani ay dadkiisu sidaa u weynaynayaan sida Maxamed asxaabtiisu u weynaynayaan sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamay ninkaa waxaa ta'siiriyey, nin iimaan lama ahayn, laakiin waxyaalaha cajab geliya uu la yaabay wuxuu ahaa sida saxaabadu ay rasuulka ula dhaqmayeen calayhi salaatu wasalaam, oo markay la joogeen sida ay samaynayeen, tacdiimkooda heerka u gaarsan. Wuxuu yidhi: "Maa basaqa busaaqatan wamaa tanakhama nuqaamatan ilaa waqacat fii kafi waaxidin minhum." Haddii uu nabigu candhuuf tufo ama qaaqa tufo, mid baa gacanta u dhiganaya, markaasuu jirkiisa sidaa u marinaya, tabarukan biaathaarihi sala allahu alayh wasalam. Oo nabiga fadalaadkiisa, tabarukan bifadalaatihi, fadalaadka nabiga daahir buu ahaa, fadalaadka nabiga daahir buu ahaa, sida a'immada islaamka caddaynayaan oo muxadisiintu ka hadlayaan. Daahir buu ahaa nabiga fadalaadkiisa. Dhiiggiisa waa la cabay, kaadidiisii baa la cabay, timihiisaa uu dadka u qaybin jiray, dharkiisaa yacni la qayb, qofkii uu wax ka soo gaaro, sida nabiga aahaartiisa loo barakaysan jiray. Tabaruga macnihiisu waa maxay? Waa tacdiim lahu nabiga sala allahu alayh wasalam, jeceel la jecel yahay iyo weynayn la weynaynayo, ilaahay agtiisana baraka looga doonayo. Oo qofka ilaahay agtiisa ku weyn, adiguna haddaad weynayso, ilaahay agtiisa khayr baad ku yeelanaysa. Marka saxaabada nabiga way tabaruki jireen. Marka hadduu nabigu candhuuf tufo, gacantay u dhiganayaan, way ismarinayaan. Haddii uu weysaysto, wa idaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduu'i, inay isku dilaan bayba ku siganayaan weysadiisa. Haddii uu hadlayo, qof hadlaya ma jiro, hadalka hoos bay u dhigayaan, waa la aamusayaa, kaannamaa calaa ru'uusihim tayr. Wa idaa amara biamrin, haddii uu wax amro, ibtadaruu amrahu, way u kala ordayaan amarkiisa, way u kala ordayaan. Wamaa yaxudduuna ilayhi nadar, fiirada kuma taagayaan. Wamaa yaxudduuna ilayhi nadar tacdiiman lahu sala allahu alayh wasalam, weynayn nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weynaynayaan saxaabadooda. Saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabiga aahaartiisay barakaysanayeen, nabiga aahaartiisa ayay barakaysanayeen. Timaha markii nabiga laga xidhay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadaa loo qaybin jiray timihiisa, bal asagaa weliba u qaybin jiray. Abu Dalxa saxaabiga la yidhahdo u dhiibi jiray, o dhihi jiray: "U qaybi dadka." Qof la arko tin qofkay soo gaarto meel buu dhigan jiray. Qof kastoo xanuunsado biyaha sidaa loogu gelinayaa, mar dambena xanuun lagu arki maayo qofka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dharkiisa iyo weelashii uu yacni biyaha ku cabbay waa la kaydsan jiray. Way soo dhowaadeen wakhti dhow. Qadaxii uu nabigu biyaha ku cabbay, jubbadiisii uu qabi jiray, timihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ka mida, qarnan bacda qarnin, qarnan bacda qarnin baa la tabarugi jiray.